Tinkiinna waa soo dhowaynaynaa. Waxaan nuugu timaadeen waxay la tahay waa iska garanaynaa. Waa yeel wax tus baa le, waxse ha u sheegin. Waxay la tahay waa dan warna indhaa dhaama le, war indhaa dhaama. Meesha aanu joogno harsay ka tahay, biyasay ka tahay, daaqsay ka tahay, intaba waa aragtaan. Inay har laadahay waa aragtaan, inay biyo laadahay waa aragtaan. Populationka isugu yimid dad iyo dunyana rawax tuusan yahay.
Magaalada seylada iyo bulshada waa waxa aad ku aragtaanin. Harkeeda waad aragtaanin, albaabkeeda waa aragtaanin, biyo la'aanteeda waa aragtaanin, dhaqaala xumadeeda waad aragtaanin. Waxqabad iyo kordhin iyo horumar kulliba dowladdaanu ka
Marka waxaanu ka codsanaynaa oo dowladda sharaftale ka codsanaynaa in ay hoos u fiiriyaaniin maamooyinka. Tan kaleeto waana la baaciya, suuqaasaan fadhiisanaayo, meel fiican xitaa har ma fadhino aanu. Dulaalayntuna waana dulmiyaanin oo ariga lacag ayan lahayn bay naga siiyaan. Sidaa la hadligeed waxaan rabnaa in dowladdu ay hoos u fiiriso duruufaha jira oo waxa weeye bal dhexdhexaad neefkaa lacagta badatay la saarayo, bal dhexdhexaad la isugu keeno. Reer baadiyaha dhibaatada annaga nagaga timaada waa halkaas.
Waana kulushahay, xaalku waa kulul yahayoo xooluhu saddex bay oomaan, saddex geel iyo ariba. Sida kale waa loo fiican yahay, idinkana waydin soo dhowaynaynaa. Barwaaqadaasaa la qabaa, fakri xoolaad ma jiro.
Waxaan halka u nimi inaan ogaano bal marxaladaha ka jira goobtan oo aan goobjoog u noqonno, hadday jiraan wax cabashooyin ah, hadday jiraan dhaqaalaha ka soo xarood intuu la egyahay. Waxaan la kulannay dulaaliintii xarunta joogtay. Sidoo kale waxaan aragnay dadka xoolaha keensada sayladda magaalada oo aan la kulanay laftigooda. Waxyaabihii ay ka wada hadalay waxaa ka mid ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda hoose. Sidoo kale annaguna waxaan u sheegnay in meesha dayac ka jira meesha oo aan aragnay, oo meesha oo harku ku yaryahay iyo albaabada oo ka xun, waxyaabahaas oo dhan inaa insha Allah dowladda hoose, maadaama ay iyadu mas'uul ka tahay halkan, inay insha Allah tuurta u dhigato in wax laga qabto baahiyahaas ee runtii naloo soo gudbiyey oo annaguna aan indhahayga aan ku soo aragnay. Sidoo kale dalaaliinta waxay iyagu noo sheegeen xaaladda ka jirta sayladda iyo xooluhu intay marayaan iyo dhammaan iyo kulliba, runtii iyagana waan aragnay. Sidoo kale dadka xoolaha keensada oo dadka miyiga ka yimaada oo xoolaha keensadana iyagana laftigooda waa aragnay. Waxyaabaha ka mid ah ay noo sheegeen waxaa ka mid ah in xoolihii ay meesha keenaan oo muddo ay ka maqnaadaan oo deyn looga qaato iyo runtii waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah. Waxaan rabnaa insha Allah meeshan dakhli inaan nooga soo xaroodo baan rabnaa, dakhligii hore iyo mid ka badanba in nooga soo xaroodo aan rajaynayna insha Allah. Hadda xooluhu waa fiican yihiin, waa xilli barwaaqo ah. Waxaan rabnaa in mas'uuliyad gaar la iska saaro sidii xoolaha loo keeni lahaa sayladda, oo neef walba oo meesha laga saaray cashuurta ku waajibtay dowladda hoose ay dadku bixiyaan. Dowladda hoosena wixii meeshan agab u baahan tahay iyo dayaceedana inay dayactir ku samaysana dowladda hoose iyadaa runtii mas'uul ka ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.